Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somnews aan kaga imaanaya xarunta dhexe TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Axmed Ibraahim ayaa warkan la socodsiinaya. Qodobada wararka ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray wadanka Mareykanka ayaa halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Ciidamo ka amar qaata gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa la sheegay in is-hortaag ay ku sameeyeen doorasho lagu waday inay ka dhacdo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa sheegaya in la afduubtay dooni siday waxyaabaha maanka dooriya. Ciidamada dowladda Ruushka ayaa weeraro culus ku qaaday magaalada Kiev ee caasimada wadanka Ukraine. Iyo hooyo iyo wiil yar ay umushay oo ku geeriyooday weerarada ciidamada Ruushka ay ka fulinayaan dalka Ukraine. Wararkan iyo kuwo kale ayaan kugu soo gudbin doonaa warka telefishinka Somnews. U diyaar garooba warkii oo fidsan.